Bismillaah. Dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday deegaanka Cumar Jilicow oo ka tirsan Carabiya Subcounty, countiga Mandera, ama deegaan ka tirsan countiga Mandera haddaan si kaleeto oo fudud aan u idhaahdo. Lix qof oo shacab ah ayaa hal meel lagu dilay, toddoba kalena waa la dhaawacay. Waxaa dhibaatadaas argagaxale geystayna, sida dadka deegaanku ay sheegeen, waa ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ee u hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Deegaankan Cumar Jilicow waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe, kuwaas oo muddooyinkii dambeba lagu diyaarinayey loona diyaarinayay inay weerar halkaasi ay kaga qaadaan magaalada Beled Xaawo oo gacantooda ka baxdo xoog looga saaray. Ciidamadii halkaa ku sugnaa ayaa gaadhi basa oo marahayay deegaan ka tirsan Carabiya Sub County ee countiga Mandera ayay rasaas ku fureen. Lix qof oo midu ay dumar tahay ayaa halkaasi ku nafwaayey, toddoba kalena way ku dhaawacmeen. Dadka la laayay waa dad Soomaaliyeed oo si nabadgelyo ah ugu safrahayay gaadhi caasiya ama BL ah midka u taqaanaba oo deegaanadooda ku dhex safray. Waa arrin argagax badan oo aad iyo aad u argagax badan. Bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, qaabka ay wax u dhaceen, warka ka soo baxay dhinaca Axmed Madoobe ama wixii xogoo laga haya xagga Axmed Madoobe, maamulka Beled Xaawo gacanta ku hayo oo dowladda federaalka ka amar qaato ayagana ka hadlay oo war ka soo saaray iyo waxyaabaha ay ka sheegeen, iyo dadka deegaanka xogaha ay markaasi la wadaageen warbaahinta, intaana dul istaagin, bal wax yar horta dibadbax ballaadhan oo maanta ka dhacay deegaankaasi Cumar Jilicow iyo weliba guud ahaan Carabiyaba, iyo dadka oo aad iyo aad uga cabanaya ciidamadaasi ka amar qaata maamulka Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Bal wax yar horta aynu wada daawano.
These ragtag militias from Somalia in the name of Jubaland forces that are being kept in Kenya Defense Force camps in Mandera County. We have complained to everybody, including His Excellency the President. This militia, guerrilla style militia coming from Somalia that are comprising of tribal militia embedded in the Kenya Army Force. We are now demanding within 72 hours, if they don't remove, we will use everything at our disposal to remove them.
Aan ka cabanayna ciidamo Jubbaland militia oo degan magaalada Cumar Jilcow, Carabiya sub county, County of Mandera. Waxaa nasiib xume eh dowladdeena inay priority siin hays dad aan waddankan u dhalanin oo ay qorin ugu dhaxaystaan, dadkaynana ay laaynahaayaan.
Dowladda Jubbaland meeshaan ay tag shafto waaye, gabdha ay xoogaan maalin iyo habeen ay gabdho xoogaan. Meeshaan ay degan yihiin waddadan Carabiya oo u socoto Lafey dhexdooda islaa Ilaahay dhamaal waa maraa. Qabiilka aan marayna male, gaal iyo muslimnaa mara. Aadan Barre Ducaale waxaan baaq u dirayaa ninkaa madow oo kansarka oo Jubbaland joogo, ciidankiisa meeshaan uu taagan yahay oo ciidan Axmed Madoobe. Waxaan u sheegayaa Aadan Barre Ducaale asaa meesha keene. Walaalkaa Aadan Barre Ducaalow, ninkaa adaa keena, qabiilaa ku keentay. Fadlan, fadlan, ninkaa naga rar. Hadduu naga rari waaye, annakaa iska rarayno, weytaan jirno, gabdhaha weytaan jirne.
Madaxweynaha Ruto, Barre Aadan Ducaale inay ummaddan naga bixiyaan sida ugu dhaqsa badan Axmed Madoobe. Haddaan kalena anakoo naaga eh aan kulligood iska laynayna, hal qofka kama reebayn.
We are not even requesting, we are demanding. Even the county commissioner has not to get to our people for the burial. We know that.
Waayahay, dadkaasi aad maqlaysaan waa dadkii deganaa deegaanka Cumar Jilicow, shacab Soomaaliyeed, muwaadiniina, deegaankoodii jooga, dadkoodii lagu horlaayay sabab la'aan, gaadhi iyagoo saaran xabad un lagu bilbilay ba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 b weeye. Dadkaas waxay ka cabanayaan waa ciidamada Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe. Jubbaland hadda markii la yidhaahdo, ciidamo Jubbaland oo dowladda federaalka ka amar qaato oo Gada joogaa jira, maamul Jubbaland oo reer Jubbaland oo degmooyin xukuma oo dowladda federaalka ka amar qaataa jira. Laakiin kuwaa ma aha. Kuwan waxlaayay ee laga cabanayo waa ciidankii ka amar qaadanaya Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan. Waa dhalinyaradii lagu ururinayay bilihii dambe ama muddadii hadda halka sane ugu dambeeyeyba deegaanada xuduudda lale gobolka Gedo ee Mandera County. BB1 bay joogaan, Cumar Jilcow bay joogaan, Carabiya hoosteedaas iyo inta Mandheera udhaxaysay meel ka joogaan. Dhowr meelood baa dhalinyaradaasi lagu diyaariyey. Maxamuud Sayid Ayaa ugu xil saarnaa Axmed Madoobe oo halkaas dhallinyarada ku diyaarinayay. Sababaha loo diyaarinayey ee halkaa loo degay waxay ahayd maadaama looga adkaaday gudaha gobolka Gedo oo degmooyinkii Beled Xaawo iyo laga soo saaray, in halkan lagu diyaariyo, kadibna ay dagaal ku qaadaan degmada Beled Xaawo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ayaa halkaa loogu diyaarinayay. Balse shacabkii martigeliyey iyagoo cararahaya, soo dhoweeyey, xoolaha u qalay, dari dhulka siiyey ee meesha dejiyey ayaa lagu bilaabay. Shacabkuwan hadda dilka besa maha waxay ka cabanayaan. Kufsi bay ka cabanayaan, handadaad bay ka cabanayaan, jirdil bay ka cabanayaan. Gabadha yar markay saa u baxdo waa la qaban, waa la kufsan baa layidhi, iyadoo dabada ka dhigaysa unbay imaan. Waa mucjiso, waa musiibo weyn weeye, wax la yaraysan karaa maaha. Shacabku marka dibadbax ballaadhan ayay maanta ilaa iyo shalay ay dhigahayeen, waxayna ka cabanayaan oy leeyihiin oo ay u cabanayaan: madaxdii dowladda Kenya ina soo gaadha, war dadkan kaalee naga wada oo na dhaafiya, war ciidamadan ragtaaska meeshan lagu ururi kaaleena dhaafiya oo waxa weeye naga deegaanadooda ku celiya ama meelo kala geeya. Gar bay u leeyihiin, waa muwaadiniin. Hadda dhacdadan 3 maalin ka hor hadda loo dibadbaxaya, 3 maalin ka hor bay dhacday. Gaadhi BLA ama caasikaad u taqaanaba ee degmooyinka u kala goosha dad ku safreeyey oo saarnaa oo rakaab ahaabaa bahal rasaasa lagu bilbilay. Haddaba xataa ma waa rasaas, dhag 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 intii laga siiyey baa lix la dilay, toddobana waa la dhaawacay oo isbitaallada yaallaan. Warsoo musiibo maaha? Waa musiibo, musiibo weyn weeye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Jannatulfardowsa ha geeye intii dhimatay, gacanka xaqdaran baa dishay. Iyagu waxa weeye dembi ma aysan lahayn, iyagoo iska safraya oo aan hubaysnayn oo aan cidna duulaan ku ahayn ayaa dadkaasi la laayay. Lixda la dilay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowso inuu geeyo, toddobada dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafimaad uu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen iyo kuwii ay ka dhaawacmeenna iyagana waxaan leenahay samir iyo iimaan, qalbigiina Allah ka buuxiyo. Intaas markii laga soo tago, ciidankan lagu ururinayo deegaanadan Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waxa ay ku fiicneed waxay ahaayeen amni, waxay haysteen amni buu ahaa. Amnigii haddii laga carqaladeeyo oo dhalinyaro meelo kale laga soo eryaday iyo abaabul Soomaaliya dadkan islaynaya dhexdooda laga abaabulo, waa dhibaato. Dadka reer Northeastern jooga dheefta ay haysteenba nabadgeliyay ahayd. Soomaalida kale waxay kaga fiicnaayeen nabadgeliyay ahayd. Nabadgelyadaas haddii laga carqaladeeyo oo laga beldareeyo oo jabhado iyo dad aan waxbo manafacaad u lahayn bulshada la soo geliyo oo dhalinyaro dil mooyeen wax kaleba aan aqaniyo kufsi mooyeene deegaanadooda wax kaleba aan ku soo arag la kor dejiyo, waa dhibaato intada laag. Madaxda marka shacabkan ay fariinta u dirayaan ee uu kow ka yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, uu laba ka yahay wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale, oo isagu dee amni ma qusaysiya ciidana, laakiin ah leaderka Soomaalida North Eastern dadka jooga siyaasigooda koowaad ah, ayaan rabnaa fariintan in la gaarsiiyo. War Axmed Madoobe 15 sano ayuu Kismaayo haystay, Kismaayo agagaarkeeduu ilaa shan laayay. Maxaa loogu soo rarayaa North Eastern? Maxaa dhibaatadii Jubbaland ay ku jireen dadka reer North Easternna loo waxa weeye loo keenaya? Waxaan leenahay madaxda dalka Kenya, ma astaahilaan dadka reer North Eastern dhibaato maleeshiyo manaxda ah, dil iyo kufsi waxaan ahayn aan laga faa'iidaynin, ma astaahilaan in la kor keeno. Waa in baaqaas la fogeeyaa, waa in baaqaas la gaadhsiiyaa. Baaq bay dadkan direen, Aadan Barray u direen, madaxweynaha dalka Kenyay u direen, naga raraa la leeyahay maleeshiyaadka. Waana waxaa weye waana dhab oo ma jirto sabab maleeshiyaad manaxayaala korkooda xeryo ciidan ay ugu haystaan, ma jirto, ma jirto. Hadday dagaalamayaan iyo hadday rag iska celinayaan, seerka meelo bannaan baa jira, ha ka ootaan xeryo oo dhinaca gadiga kale ha ka ootaan, halkaa ha degaan, halkaa ha degaan, ha iska celiyaan dadkan ay la dagaalamayaan, ay isku abaabulayaan iyo kuwan kale argagixisada ha la dagaalamaan, ha iska celiyaan hadday wax iska celinayaan. Laakiin in gudaha Kenya gudaheeda laga siiyo xeryo ciidan oo la yidhahdo ciidankii Axmed Madoobe weeye, waa sidani ha joogo, no. Axmed Madoobe anuu ila dhashay, wax faa'iidaa oo uu hayo reer Jubbaland iyo Ogaadeen iyo dadkii waxa weeye Soomaalida kaleeto ee Jubbaland degayba ma jiro, wax laga taageerana male.
Haba yaraato wax laga taageera mada Axmed Madoobe. Cidda taageeraysa ama qabiil ku taageeri ama siyaasad ku taageeri ow, wax Axmed Madoobe laga taageero male. Waa ninkaas Kismaayo dhinacna u dhaafi waayo 15 sano. Maxaa laga taageeraya? Gobolka Gedo dadkiisu way u heelanaayeen, way rabeen, way jeclaayeen. 15 sano kursiga waaya, hal maalin ma tegin. Isagaa dayacay. Hadduu dayaco, dowladdii federaalka ay timid oo dadkii ay services oo dadkii ay ku qanceen oo dadkii amnigooda ay ilaalinayso, ma aha in waxa weeye maleeshiyaadkiisa la martigeliyo. Waa in deegaanada North Eastern laga saaraa maleeshiyada sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan. Shacabka baaqooda waa in la aqbalaa. Priority-ga waxaa iskale shacabka reer North Eastern baa iskale, go-aanka iyagaa iskale. Hadday diideen oo hal sano ku dhowaad, weliba hal sano aan dhaho, ay intaa martigelinayeen, dulqaadanayeen oo dhibaatada u dulqaadanayeen, ma aha micnaheedu inaysan awood lahayn, ma aha micnaheedu inaysan xaq lahayn. Xaq bay leeyihiin, awood bay leeyihiin. Waa intaysan awoodooda u isticmaalin, waa in maleeshiyaadka laga saaraa, xadka Soomaaliya loo gudbiyaa. Madaxda dalka Kenya intaasaan leeyahay. Waa dowladdaanadii, waa madaxdaanadii, waa ku qanacsannahay. Ma lihin waxa dad qaarka afkooda ka soo baxaya two time iyo one time, ma lihin. Ruto waxaan leenahay jiro joog, laakiin gar wixii aan u leenahay iyo xaq waxaan u leenahay oo dadka reer North Eastern ay xaq u leeyihiin waa khasab in la fuliyaa, waana la soo bandhigayaa, la qarin mahayo. Marka xaq waxay u leeyihiin dadka degan Cumar Jilicow iyo Carabiye iyo ilaa iyo Mandera PP1 xaafadda ay ka degan yihiin, aaggaasoo dhan dadka degan iyo reer North Eastern oo dhan waxay xaq u leeyihiin cidda amni darra ku wado inay iska qabtaan, in laga qabto, dowladooda Kenya ay ka qabato. Taas bay xaq u leeyihiin.